Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti oo ballantii shirqoolka Somaliland uga baxday Soomaaliya, Etoobiya oo aqoonsiga dalnimo kala laabatay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad adag wajahaya. Wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka canshuurta ee Xamar ka qarxay u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa markii ugu horreysay bannaanka waxay ka istaagtay wax shirqool u muuqday oo Xasan Sheekh Maxamuud la damacsanaay markaasi Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa in dalkeedu u aqbalo dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Balse haatan waxay sheegtay inaanu diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaalkaasi, islamarkaana Jabuuti waxay sheegtay haatan inay raadinayso xal siyaasadeed iyo wada shaqeyn ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa caddeeyey arrintan, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin heshiis qaran oo dhinacyada dhex mara. Taasina waxay sheegtay inay tahay waddada keliya u muuqata isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay muhiimad gaar ah, waxayna waddamada sii kartaa fursad siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si weyn uga qayb qaataan. In dadaalkaasi la dhaliyo, dhinacyaduna gaaraan dadaal midaysan, waxay qayb ka tahay fursado wakhti dheer la wada sugayey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn waxay u caddeeyeen in Jabuuti haatan ay u muuqato mid hoos u dhigtay xiriirkay la leehayd Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u jihaysatay qaab walba ay la shaqayn karto Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaana bannaanka keentay in xal deg dega loo baahan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay aqbalaan xaqada dhabta ee gobolka jirta. Qodobadaasi waxay caddeeyeen halkii hiigsigu yahay, isbeddelka loo baahan yahay iyo qodobada lama huraanka, taasoo ka qayb qaadan kara dowlad dhiska, dejinta siyaasadda iyo abuurista xal siyaasadeed oo waara, kaasoo ugu dambeyntii keeni kara wada shaqayn dhex marta dhinacyada siyaasadda oo idil. Haddaba qodobadan inay guul keenaan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u aqbalaan xaqiiqada jirta, qayb ayay ka tahay. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi ay taageeri karaan xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo go-aan qaadashada. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doona dhinacyada siyaasadda oo idil. Waxaa qorshahaasi la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka ciyaari doonto qaabka dhinacyadu ay u fakarayaan iyo sida ay tahay in loo caddeeyo dadaaladan. Tan ayaana si weyn u hubi doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu si weyn isha ugu hayso go-aan qaadashada iyo xaqiijinta tallaabooyinkaas. Kuwaas ayaana caddayn doonaa fursadaha siyaasadeed ee laga maarmaanka ama gobolka gaarsiin karaa tillaabooyin ay tahay si adag in loo qaato, loo aqbalo iyo xaqiiqooyinka siyaasiga ee haatan ka jira gobolada dalka oo dhan. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso Jabuuti hadday garaawshiyo ka bixiso weerarkii qaawnaa ee kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale caddaysay inaysan wax dagaal ah u qabin, islamarkaana aanu doonayn waddan darisa xiisad kala dhexaysa. Waxayse ka digtay in Jabuuti ay kusii socoto qorshe halisa oo ay sheegtay in laga abaabulayo dhanka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna uu garwadeen ka yahay, taasoo Jabuuti ku tilmaantay waxaan la aqbali karin, la qaadan karin, islamarkaana ah mamnuuc iyo wax u muuqdaa in si weyn uu siyaasadda u saameyn karo. In dadaaladaasi dhinacyadu hubiyaan, islamarkaana la qaato go-aano ku habboon xaqiiqada ayay qayb ka ahayd. Waxaana tillaabooyinkani soo socdeen waqti dheer, si loo gaarana tallaab ku habboon ayay u muuqataa. Waxaana siyaasiyiintu si adag isha ugu hayaan dadaalkan. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka yaalla, taasuu si weyn u caawin doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaana la gaaray tallaabooyinka ugu habboon ee ay tahay in sida adag loo wada qaato, kuwaasoo hubi doona xaqiiqooyinka siyaasiga ay tahay in si adag loo aqbalo iyo in dhinacyadu gaaraan dadaalka ugu horeeya. Sidaasoo kalena muhiimad gaar ah ayay u tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay keeni doontaa isbeddel muuqda, waxaana dhinacyadu u muuqdaan dadaalka keliya ee muhiimka. Taas ayaana gobolka sii karaa fursad siyaasadeed oo dahabiya. Jabuuti go-aankeedu ka gambasho ma lahayn, waxayna caddaysay inay aqbali doonto oo keliya wixii xalka siyaasiga uu ku jiro, islamarkaana ay soo dhoweyneyso sidii Somaliland ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd. Etoobiya waxay dowladnimadii kala laabatay aqoonsigeeda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegtay inaysan dowlad u aqoonsanayn maamulka Xamar ka jira, islamarkaana ay yihiin rajiim halkaasi ka shaqeeya.
Taasoo u muuqata inay xiisadda kicin doonto, islamarkaana ay ka dhigi doonto tillaabooyin u muuqdaa si weyn markaasi in loo wada xaqiijiyo, dadaaladaasna ay u tahay midda keliya ee muhiimka. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen aragti saxa iyo fursad siyaasadeed ay tahay in si weyn loo gaaro. Taas ayaana hubi doontaa xaaqada rasmiga ee aragtidani ku salaysan. Taasina si weyn ayay u caawisay gobolka iyo tillaabooyinkiisa, iyadoo ay taasi qayb ka tahay xaqooyinka siyaasiga ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa fursado dhaba iyo xaqiiqo saaran dhinacyadoo dhan, taasoo si weyn markaasi ay u tahay gobolka inay aqbalaan. Si dadaalkaasi loo muujiyo, dhinacyadu waa inay aqbalaan aragtidaas, sidoo kale ay soo dhoweeyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee halkani ka jira. Kuwaas ayaana caddayn doonaa tillaabooyin wada jira iyo qaadashada go-aan siyaasadeed. Walow Somaliland ay caddaysay inay marnaba aqbalaynin in xaaladdu sii ahaato mid kasii daraysa, waxay sidoo kale soo jeedisay in isbeddelkan la wada qaato, dhinacyaduna hubiyaan aragtidan. Tanina waxay sidaasoo kale u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, kaasoo ka qayb qaadan doona xaqooyinka siyaasiga ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan. Si tallaabooyinkaasi ay u noqdaan kuwo miro dhala, dhinacyaduna u wada qaataan dareenka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla waxay ahayd fursad wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn doontaa waddooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in la wada gaaro. Taas ayaana u muuqataa isbeddelka keliya ee maanta muhiimka, waxaana si weyn loo wada xaqiijiyey dadaalkan. Tanina fursad siyaasadeed ayay sii doontaa, waxayna noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna u muuqataa aragtida keliya ee ay tahay maanta in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon kara hanaan siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaan muuqda ayaa qayb ka ah. Si kastaba, tallaabooyinkaasi waxay hagaajin doonaan xaqiiqooyinka rasmiga ah ee siyaasiga, taasoo si weyn uga qayb qaadan doonta guulo siyaasadeed ama hagaajinta xiriir walba oo ay tahay in si adag looga wada qayb qaato. Dadaalkaasna wuxuu xaqiijin doonaa hanaanka keliya ee ay tahay maanta in si weyn loo aqbalo. Dadaaladaasna waxay Somaliland u dhali doonaa aragti siyaasiya, iyadoo taasi ay qayb ka tahay tallaabooyinka dhabta ah ee ay tahay dhinacyadu inay si weyn u aqbalaan. Xaqa siyaasadeed ayaana si adag u saameyn doonta gobolka oo dhan. Itoobiya ayaa caddaysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inay si weyn ay u soo dhaweyneyso ajandahan, taasina ay qayb ka tahay xaqooyinka rasmiga ee gobolka jira. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in fursadaani tahay wadada keliya ee qeybta ka noqon karta xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo in la yareeyo tallaabooyinkaas oo dhan, waxaana qorshahaasi uu taageeri doonaa xalka keliya ee muhiimka. Waxaana dhinacyadu isku raaceen fursado wada jira iyo in la abuuro sidii xal lagu gaari lahaay. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ixtiraamayso dowladnimada Somaliland, heshiiskay la gashan uu yahay wadada keliya ee qaybta ka noqon karta xaqiiqooyin siyaasadeed. Taas ayaana caddayn doontaa fursadaha keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Si loo abuuro dadaaladaas, waxaa la isku raacay in go-aano siyaasadeed ay qayb ka noqdaan hanaanka siyaasadeed ee gobolka. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay dhacayaan xilli xasaasi ah, iyadoo si weyn loogu guda jiro tallaabooyinkan. Tan ayaana qayb ka qaadan doontaa fursado siyaasadeed, waxaana la isku raacay tallaabooyin wadajir ah. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursadaha dhabta iyo yareynta in dhinacyadu ay gaaraan dadaalka keliya ee muhiimka. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa fursadihii ugu dambeeyey. In dhinacyadu gaaraan dadaalkan ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafuraanta ayaa qodobadan caddayn doonaan, waxayna qayb ka yihiin fursado wadajira, tallaabooyin siyaasadeed iyo in la gaaro xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Iyadoo tani ay qayb ka tahay fursado waqti soo jiitamayay, waxaa dhinacyadu caddeeyeen guusha keliya ee maanta la gaari karo inay tahay dowlad dhiska, wada shaqaynta, abuurista hanaan siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaan dhinacyadu si adag isugu raaceen in guushan ay qayb ka noqoto tallaabooyin waqti dheer soo socday. Taasina si weyn ayay u caawin doontaa isbeddel kasta, iyadoo qorshahaas ay abuuri doonaan xalka ugu dambeeya ee dadaaladan ama qaybta ka qaadan doona go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan, inkastoo qodobadani ay ahayeen kuwo muhiima, waxaa la isku raacsan yahay in guul siyaasadeed ay xilli walba muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasadeed oo waqti soo socday.
Si guushaasi loo gaaro, dhinacyadoo dhan waxay aaminsan yihiin in qorshahaasi ay tahay midda ugu habboon, dadaalkaasna qayb adag ka qaadan karta. Somaliland waxay caddaysay in xiriirkeedu yahay mid habboon, islamarkaana ay sii wadi doonto go'aanadeeda siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xkee teginaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.